Howlgallada qarsoodiga ah ee hay-adaha sirdoonka. Ilaalinta ammaanka Qaramada Midoobay. Howlgallada ammaanka ee ugu muhiimsan ee adduunka waxaa ka mid ah ilaalinta madaxweynaha dalka Maraykanka. Ilaalada gaarka ee madaxweynuhuna sidoo kale waxay u xil saaran yihiin ammaanka hogaamiye kasta oo dalkale leeyahay oo soo booqda waddanka Maraykanka, iyadoo sanadkiiba hal mar ay ilaalada madaxweynaha Maraykanku ilaaliyaan madaxda caalamka ee ka qaybgelaysa shir sanadeedka Qaramada Midoobay, kuwaasoo isku xilli lagu ilaalinayo hal goob oo isku mid a. Waxaynu sii wehelin doonaa howlwadeennada hay-adaha sirdoonka Maraykanka si aynu wax uga soo ogaano waxyaabaha yaalla daaha dabadiisa, oo ah meelo ay suuragal tahay in khataraheedu badan yihiin, islamarkaana ay deegaano dhinac kasta ka xidhan. Tani waa magaalada New York ee dalka Maraykanka oo isu diyaarinaysa in madaxda dalalka caalamku ay isugu yimaadaan jasiiraddan, iyadoo ay qaabilaadooda u diyaar yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Dhammaan madaxda ka qaybgelaysa shirweynaha sanadlaha ee Qaramada Midoobay waxaa mid kasta oo ka mid a dabadiisa istaagaya howlwadeen ka tirsan hay-adaha sirdoonka Maraykanka, iyadoo shir sanadeedkaasi oo ay ku kulmayaan hogaamiyayaal ka kala socda ugu yaraan 192 waddan oo dunida ah lagu faaqido hadba mashaakilka caalamiga ah ee loo arko inuu ugu saameyn badan yahay xilligaasi. Waana kulanka keliya ee noocaasa ee ay samayso Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Mas-uuliyadda howlwadeennada ammaanka ee halkaa ka shaqaynaya waxaa ka mid ah inay mas-uul kasta oo shirweynaha ka qaybgelaya ay magaalada ku dhex mariyaan si ammaan ah kuna gaadhsiiyaan xarunta Qaramada Midoobay. Inta badan maalinta 23-ka bisha Sebteembar ee sanad walba waxaa halkaa khudbadiisa ka jeediya madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana fadhiga maalintaas soo xaadira dhammaan madaxda caalamka. Waa kan Master Brain Beer oo howlwadeenka ah hay-adaha sirdoonka Maraykanka.
Anoo og in madaxdii caalamku ay halkan isugu timid, islamarkaana ay xilli isku mid ah ay fadhiyaan hal meel, waxaannu ku xisaabtanaa culayska iyo mas-uuliyadda ay leedahay ilaalintoodu si aannu u gudanno waajibaadkayaga.
Waxaa la aaminsan yahay in khataraha ku iman kara Qaramada Midoobay yihiin kuwo badan oo ay ka mid noqon karaan: 1, cidhiidhiga ka jira dhinaca taraafikada magaalada, kaasoo ay isku horimaad ka dhexdhacaa dhalin karo cadho dadweyne oo ballaadhan. 2, madaxda dalalka caalamka oo maskaxda ku haya in halka ay joogaan ay tahay magaaladii New York ee sanadkii 2001 qaraxyadii la ogaa ka dhaceen, islamarkaana xilli walba ay suuragal tahay in wax iman karaan. Sanadkii 2009-kii hay-adaha ammaanka ee halkaa ka howlgelaya waxa ay warar dhinaca sirdoonka ku heleen tuhun ku saabsan in nin lagu magacaabo Najiibullaahi Qaadi uu qorsheeyey inuu qaraxyo argagixiso oo xidhiidha ka fuliyo magaalada New York, inkastoo aanay hay-adaha ammaanku helin macluumaad dhammaystiran oo qeexaya hannaanka uu qorshihiisa u fulin doono. Waatan Paula Reid oo ka tirsan hay-adaha ammaanka Maraykanka.
Waxaanu qaadi doonaa tallaabo kasta oo aanu ku ilaalino dadka mas-uuliyiinta ah ee aanu ammaankooda u xilsaarannahay.
Madaxda caalamka ee ku kulmaya magaalada New York waxaa mid walba la socon doona inta u dhaxaysa 15 ilaa 30 gaadhi, iyadoo ilaaladu ay isticmaalaan qoriga noociisu yahay MP5. Si guul haddaba ay uga gaadhaan hawshooda, howlwadeennada ammaanka waxaa waajibku ah inay isticmaalaan agab kasta oo kale oo ay heli karaan. Tusaale ahaan, xarunta kalsoonida iyo isku xidhka ee dhinaca ammaanka waxay si qarsoodiya ugu dhex taallaa dhismaha Qaramada Midoobay, xaruntaas oo ah mid isticmaasha isgaadhsiin gaar ah maadaama aanay ku kalsoonaan karin isgaadhsiinta caamka ah, iyadoo xaruntu ay usii kala qaybsan tahay waaxyo mid waliba qaabilsan tahay madaxda 30 dowladood, waaxdaas oo u diyaarisa adeegyada ay ka mid yihiin ilaalinta amnigooda, qorsheynta howl maalmeedka iyo isgaadhsiinta xidhiidhka uu baahan yahay mas-uulkaasi. Ilaalada hay-adaha ammaanku waa inay ka dhereegsanaadaan haddaba duruufta ka jirta dalkii uu ka yimi mas-uulka ay ilaaladiisa u xil saaran yihiin, si looga digtoonaado in gudaha magaalada New York lagaga sameeyo bannaanbaxyo lagu diidan yahay, halka sidoo kalena ay tahay in ilaaladaasi aanay u kala eexan madaxda dalalkoodu Maraykanka la saaxiib yihiin iyo kuwa kale ee kasoo horjeeda siyaasadda Maraykanka. Labadan qaybood oo aan wada fadhiisanayn oo keliya fadhiyada guud, laakiin ay suuragal tahay inay wada degaan hodheel gudihii, sida hoteelka caalamiga ee Waldorf Astoria Oo ay habeen wada seexdaan shakhsiyaadka ugu awoodda weyn siyaasadda caalamka, sida madaxweynayaasha dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Maraykanka, xilli adkaynta ammaanka hoteelkani gaadhsiisan tahay heer la mid a sida loo ilaaliyo ammaanka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Gudaha hoose ee hoteelka ayaa waxaa iyana ka howlgelaya xubno ka tirsan hay-adaha ammaanka, kuwaasoo la socda dhaqdhaqaaqa in ka badan 1400 oo maqsin oo hurdo ah oo hoteelkaasi ku yaal, kuwaasoo si gaara uga taxadaraya qaybaha cunto diyaarinta, agabka kaantaroola hawada iyo cid kasta oo gelaysa ama ka baxaysa hodheelkaasi. Ugu yaraan 39 hodheel oo kale oo madaxda la dejinayo ayaa iyana waxaa ka howlgelaya ciidamada ammaanka ee gaarka waa ammaanka madaxtooyada dalka Maraykanka. Ciidamada ammaanku waxay isu dayayaan inay guud ahaanba roondo joogta ah ka sameeyaan biriijka George Washington ee ku yaala magaalada New York, kaasoo qayb ka ah meelaha looga shakiyey inay hadaf u ahayd Najiibullaahi Qaadi oo ah Afganistaani degan dalka Maraykanka. Maalmo yar ka hor markii uu furmi lahaa shir sanadeedka Qaramada Midoobey ee sanadkii 2009-kii, hay-adaha u xilsaaran ammaanku waxa ay heleen warar sheegaya in la arkay gaadhi uu lahaa Najiibullaahi Afghani oo aanay saarnayn wax qaraxyo ah.
إطلاقه.
Markay arrintu tahay in si dhammaystiran loo adkeeyo ammaanka madaxda tiradoodu sidaa u badan tahay, waxaa lagama maarmaan ah inay jirto kalsooni wada shaqayneed oo ka dhaxaysa hay-adaha ammaanka gudaha iyo sirdoonka guud ee dunida oo uu ka mid yahay sirdoonka dalkan Maraykanku.
Maalin walba shaqada howlwadeennada ammaanka waxaa qayb ka ah soo qabashada Najiibullaahi Afghan, iyadoo loo adeegsanayo farsamo kasta lana isticmaalayo agabka lagama maarmaanka oo ah hawshaasi, sida noocyada isgaadhsiinta, hubka fudud iyo tiknolojiyad kasta oo suuragala.
في السنة.
Magaalada New York oo ahaan jirtay magaalo deganaansho lagu yaqaanay, ciidamada gaarka ee hay-adaha ammaankuna ay shaqo badan ka hayaan xilliga uu dhacayo shirweynaha Qaramada Midoobey, haddana wixii ka dambeeyey sanadkii 2001, mar kasta oo lasoo qaado magaca magaalada New York waxaa maskaxda aadamaha kusoo dhacaya wixii sanadkaa ka dhacay magaaladaasi.
الاستخبارات.
يا إلهي.
Wixii xilligaa dhacay waa arrin ay tahay inaanay nagu soo noqon mar kale, taasina waa hawsha aannu hadda hayno.
حصول أمر مماثل.
Saraakiisha hay-adaha ammaanka ee dalka Maraykanku waxay aaminsan yihiin in nabadgelyo uu ku qabsoomo shirweynaha hogaamiyaasha caalamka ee magaalada New York uu noqon doono calaamad ka markhaati kacaysa in la xakameeyey falal argagixiso oo mar kale ka dhaca magaaladaasi. Marka ay madaxda u horreysa ee caalamku soo gaadhaan magaalada si ay uga qayb galaan kulan weynaha sanadlaha ah, waxaa bilaabma mid ka mid ah howlgallada amni ee ugu weyn dunida, kaasoo ah ilaalinta xarunta Qaramada Midoobay ee uu kulanku ka dhacayo iyo goobaha kale ee la dejinayo hogaamiyeyaashaasi.
مجراه.
Jasiiradda Manhattan oo ah halka ay ku taallo xarunta guud ee Qaramada Midoobey waxay tahay meel sanadkii 1952-kii loo doortay in laga dhiso xaruntaasi, iyadoo aanay doorashada jasiiraddaasi ka maqnayn arrimo dhinaca ammaanka ah oo hoy u noqon karta hogaamiyeyaasha caalamka. Hay-adaha ammaanka ee dalka Maraykankuna waxay ahaayeen kuwo ilaa xilligaa adkeynaya amniga xaruntaasi iyo guud ahaanba jasiiraddaasi. Sida xarumaha kale ee dowladuhu leeyihiin, xarunta guud ee Qaramada Midoobey ma aha mid ka go'an dhismayaasha kale, laakiin waxay ku taallaa bartamaha jasiiraddaasi, waxaana hormara waddooyinka caamka ee loo isticmaalo mandaqada ganacsiga adduunka ee mashquulka ah oo ay maraan 18 ka mid a waddooyinka gaadiidka iyo tareennada ee dhulka hoostiisa mara, maalin walbana ay mandaqada adeegsadaan 1 milyuun oo ruux oo shaqaale ah. Howlgallada lagu ilaalinayo hogaamiyaasha caalamka ee magaalada tegaya sanad walba oo ah howlgallo culayskooda leh waxaa lagu macneeyey inay la mid yihiin shaqada loo baahan yahay in lasii qabto marka la doonayo in dayaxa dushiisa lagu dego. Ciidamada ammaankuna waxa ay ku tababaran yihiin badbaadinta qof mas-uul ah oo weerar la kulmay, iyadoo ay xitaa tahay in xabadda laysaga dhigo mas-uulkaasi haddiiba ay timaado.
Tababarada gaarka ee la siiyo ciidamada ammaanka ee hay'adaha sirdoonka Maraykanka waxaa qayb ka ah isticmaalka habka fudud iyo heerka u sarreeya ee darawalnimada noocyada gaadiidka.
نحن جاهزون. مرة ثانية لإطلاق النار.
Hanaanka darawalnimo ee lagama maarmaanka oo ah howlwadeennada gaarka ah ee dhinaca ammaanka ee hawsha adag loo xilsaaro waa inuu yahay mid awood u leh inuu magaalooyinka cidhiidhiga ah gaadhigiisa ku dhex wadi karo isagoo ku soconaya xawaaro dheereeya, islamarkaana uu yahay mid gaadhigiisa dib ugu celin karaa si degdeg ah.
أن يتوقف. إلى مواكب مخصصة للوافدين
Shaqada kale ay qabanayaan xogaga ammaanku waxaa ka mid a baaritaan bilow ilaa dhammaad oo lagu samaynayo gaadiidka soo qaadaya hogaamiyaasha dunida marka ay madaarka ka soo degaan, iyadoo wafdi kasta oo waddan dunida ka tirsan matalaya loo geynayo tirada gaadiidka ee ay dalbadaan.
Shaqada ammaan ee ay fulinayaan ciidamadu gaar ahaan waa mid aan ka maarmi karin wada shaqayn laga helo ciidamada booliska ee magaalada, sida ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka ee taraafikada.
Dhanka kalena, maalmaha ugu dambeeya diyaargarowga furitaanka shirweynaha sanadlaha ee Qaramada Midoobay waxaa magaalada New York taga madaxda hay'adaha sirdoonka ee guud ahaan dalalka caalamka, iyagoo sameeya kulan weyne ay isku dhaafsanayaan macluumaad ku saabsan warar dhinaca sirdoonka ah.
إلى هنا.
Madaxweynaha dalka Maraykanku hadda waxa uu bilaabay safarkiisii ugu soo jeedo dhinaca xarunta Qaramada Midoobay. Waxaa aada loo adkeeyey ammaanka hodheelka weyn ee Waldorf Astoria, iyadoo baaritaanada joogtada ee halkaa ka socdaana ay ka qayb qaadanayaan eyda booliiska.
هي مشددة للغاية.
Goobaha ammaankooda aada loo adkeynayo waxaa ka mid ah labada jid ee labada dhinac ka mara xarunta Qaramada Midoobay, iyadoo ilaalada ammaanka qaarkood la saarayo dabaqyo dhaadheer, lana xidhayo dhammaan daaqadaha ku yaala guryaha aaggaasi ka dhow, islamarkaana waddooyinka lagu daadinayo ciidamada gaarka ee qaabilsan ammaanka madaxweynaha Maraykanka iyo mas-uuliyiinta kale ee caalamka ee ka qaybgelaya fadhiga loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Hodheelka hoostiisa waxaa isna maraa jid tareen oo xilligii dagaalkii labaad ee dunida si qarsoodiya u isticmaali jiray madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi, Franklin Roosevelt. Garoonka diyaaradaha ee John F Kennedy ee magaalada New York waxaa ka soo degay hogaamiyaasha caalamka, iyagoo ay suuragal tahay in maalin keliya ay ka soo degaan 22 madaxweyne, taasoo ka dhigaysa halkaa meel u baahan mas-uuliyad ammaan oo dhinac kasta ah. Haddaba, iyadoo maalin ka hor furitaankii sanadeedka Qaramada Midoobay ay soo xeroonayeen madaxda caalamku, ayaa haddana ilaalada ammaanku waxay si gaara uga taxadarayaan amniga madaxweynaha Maraykanka oo isna isla maalintaas soo gaadhaya magaalada New York.
Mar kasta oo ay hawsha noocan ahi nala soo daristo, waxaa dhacdaa dhaqdhaqaaqa garoonka oo si deg deg ah u kordha.
Marka ay garoonka JFK soo caga dhigato diyaaradda madaxtooyada dalka Maraykanka, waxaa madaxweynaha lagu soo qaadaa diyaarado helikobtera oo geeya daanta bariga ee jasiiradda Manhattan, halkaasoo gawaadhida lagaga gelbiyo. Waxaana guud ahaanba isbedelaa dhaqdhaqaaqii magaalada New York, iyadoo madaxweynaha Maraykanka loo xidhayo inta badan waddooyinka magaaladaasi tan iyo intaa la geynayo hoteelka la dejinayo.
مستوى الخطر.
Kasta oo aanu qaadno tallaabooyinka lagama maarmaanka ah, ma joojin karo khatarta iman lahayd, laakiin waajibkayagu waxa uu yahay in aanu mar kasta digtoonaan iyo shaqo adag qabanno, taasi oo keenaysa in ay hoos u dhacdo suuragalnimada in dhibaatadu timaado.
وسيبلون بلاء حسنا.
Ilaalada qaabilsan ammaanka madaxweynuhuna waxay masaafadaasi ku qaadataa ilaa 15 daqiiqo oo keliya, xilli qofka caadiga ah ee degan magaalada New York gaadhigiisu ugu yaraan 2 saacadood ku geyn karo masaafada. Xilliga uu madaxweynuhu ka soo dhaqaaqo garoonka diyaaradaha, waxaa la korinayaa amniga hodheelka uu degayo, iyadoo aanay cidna soo gelin, cidna ka baxayn. Sidoo kalena howlwadeennada dhinaca sirdoonkuna ay ku badan yihiin gudaha hodheelka, islamarkaana hubinayaan guud ahaanba waxaa ka soconaya gudihiisa, xitaa qaybta madbaxa.
شديدة الأمان.
Muddada uu madaxweynaha Maraykanku halkaa marayo, waxaa guud ahaanba la xidhayaa waddooyinka, iyadoo aan loogeyn ama aan la ogolayn wax gaadiida oo soo mara.
Dhammaan waddooyinka soo gala hudheelka waa la xidhay. Ciidamada booliiska iyo kuwa shiishka fog ku tababaranina waxa ay istaageen goobahoodii, halka howlwadeenada sirdoonkuna ay diyaar noqdaan. Gaadiidka sida madaxweynaha dalka Maraykanka waxay si nabadgelya u marayaan waddooyinka loo sii xidhay. Madaxweynaha dalka Maraykankuna waxa uu khudbadiisa ka jeediyaa fadhiga loo dhan yahay Qaramada Midoobay maalinta u horreysa ee shirkaasi furmo.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxay ii tahay sharaf inaan halkan kelmaddayda ka idhaahdo anigoo ah madaxweynihii 46aad ee dalka Maraykanka.
الرئيس الأمريكي 44.
Kulankani ama kulan sanadeedkaasi waxa uu dhammaaday iyadoo ay hay'adaha ammaanku ku guulaysteen in 64kii kulan ee tan iyo xilliga ay hogaamiyaasha caalamku ku kulmeen fadhiga loo dhan yahay Qaramada Midoobay aanu wax shil ahi ka dhicin.
على محمل كبير من الجد.
ثم تستأنف العمليات من جديد. ثم تستأنف العمليات من جديد. العمليات من جديد.